Xarunta dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay markii uu xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir muddadii halka sano ahayd, iyadoo dhinaca kale goobta kooxaha fanaaniinta ay ka qaadayeen heeso u badnaa waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaanadii ka qeybgalay munaasabadda oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku ammaanay doorkii uu ka qaatay muddadii halka sano ahayd waxqabadka gobolka Banaadir.
Sanadkii shaqada la qabtay waxaan leenahay waa shaqo aada iyo aada u qiimo badan. Dadka indhahoodu wanaagga arkaan caawa waa u jeedaan filimkaas, kuwaan indhahoodu arag wanaaggana de waxaanu leenahay xaqari kari maysaan ummad nool oo shaqaynaysee, dadka soo raac, tareenkuyuu kaa tegina, dowladdii waa socotaye, saasaanu leenahay. Dhib kasta oo aynu soo marraba waxaad moodaa maanta ama aynu aragnaa inaynu ka biskoonnay dhibaatadii, qabyaaladii, qoqobkii, suntii, dilkii, dhaawacii iyo dhimashadii faraha badnayd ee aynu la noolay muddo dheer.
Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, wuxuu nagu taageeray waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay axsaabta fara badan ku tartamaan. Axsaabtaas tirada badan waxaa ka mid ah saaxiibkay siyaasiga weyn oo caawo fadhiya meeshan, xisbiga hogaamiyaha, kooxo kalena waa arkaya oo xisbiyadii ka socda. Annaga ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaan aad u taageeraynaa in doorashadu axsaab lagu galo, gaar ahaan gobolka Banaadir. Shacabka ku nool way codeyn karaan. Magaalo nabada waaye, waa magaalo nadiif ah oo ay shacabku ka codeyn karaan dhammaan degmooyinka oo 17-ka degmo gaaraya.
Waxaan ka markhaati nahay in aanan maanta runtii la qarin karin waxqabadkii isaga halkan sano ee uu qabtay, oo ay si cad oo annaga halkan aan maanta ku daawanay, oo sida xikmaddu ay leedahaybo, laysa alkhabaru kalmucayana, wax laguu sheegay iyo waxaad shuhuudday isku mid maaha.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey soo magacaabistiisa, isagoona dhanka kale mahadcelin ballaaran u jeediyey dadkii la shaqeeyay muddadii halka sana ahayd, wuxuuna ballan qaaday in howsha halkeeda ay kasii socon doonto.
Madaxweynaha isagoo ku mahadsan wuxuu ku dhiiraday hawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idamka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la-aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay. Qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Mar haddii aan sidaas annagu garanayno, wax alla wixii karaankeenna ah ee bulshadeenna iyo beledkeenna uu u baahan yahay inaan qabanno ayaa go-aankeenna u yahay.